Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Abukar, oo maanta waraysi gaara ku siiyey telefishinka Horn Cable TV gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ugu horreyntii iftiimiyey xeer ilaaliyaha muranka dhaliyey ee ay ka biyo diideen dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana uu yidhi:
Horta xeer nidaamyahan dugsiyada gaarkii wuxuu soo baxay Nofembar 2018-kii. Sabab markaa dee dugsiyada dee gaarkii u warwaraana ma jirtay. Xeerkan wuxuu xoojinayaa xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka. Dugsiyada gaarkuna waxay ka tirsan yihiin mar kasta bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan. Guud ahaan haddaynu xeerkan qeexna, markaa xeerkan wuxuu tayeynayaa tayadii waxbarashada ee dugsiyada gaarkaa buu tayeynayaa.
Xeer nidaamiyuhu qodobada uu xambaarsan yahay qaar ka mid ah ayaa agaasimuhu carabka ku dhuftay, waxaana uu xusay.
Xeerkan wuxuu sheegayaa un dugsiga la furayaa nooco ekaanaya. Tusaalahaan oo kale, dugsiga gaarka ah nidaam nooceeyu marayaa, mid lamida nidaamka dowladduna. Haddii dowladdu iskuul dhisayso, mid lamidunbaa markaa iskuulka gaarkan looga baahan yahay. Ruqsadoo kaleo dadka qaar ka cawdaan baa jira. Xeerka guud ee qarankaa sheegaya in iskuulka la diiwaan geliyo, ruqsad la siiyo. Xataa xeerka wuxuu sii faahfaahinaya ruqsadda in gidaarka lagu dhejiyo oo iskuulka marka la soo gelaya meel muuqda laga arko. Xeerkan markaa wuxuu sheegayaa dugsiyadii markaa inay soo gudbiyaan, tusaalahaan oo kale, warbixin dhammaystiran oo sanadkii imise ardaybu iskuulkaasu hayaa, imise macalin baa ka shaqeeya, qualificationka macalimada maxay kala yihiin, agabka dugsiga, canshuurtii qaranka ku lahaa iskuulkan miska bixiyey, muxuu yahay iskuulkan hiigsigiisu, imise arday baa markaa ka bedelatay, imisaa usoo bedelatay, imisaa ka baxday.
Isagoo hadalka sii wata ayaa agaasime Axmed Abakor waxa uu xeer nidaamyahan ka joogsaday dhinaca sharciga, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Sharciga haddaan eegnana, runtii wuxuu soo maray heerar kala duwan xagga sharciga ah. Garyaqaanaa soo eegay, waxaa soo eegay ugu dambeyn garyaqaankii guud baa tafaftiray. Markaa ciddii dood sharci ka qabtana anugu markastoonu furan inaan dhegeysana, laakiin waa sharci nidaamkii o dhan buu soo dhammaystiray. Cidduu xumaynaya, cidduu duulaanku yahay ma jiro. Waxbuu toosinaya, waxbuu hagaajinaya qofkii, laakiin isagoo sharcigaan ogolayn uu dhibaya runtii.
Ugu dambeyn ayaa waxa uu agaasimuhu dhaliilay qaar ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama oo xeerkan ka biyo diiday, waxaana uu yidhi:
Boorama waxaa jira iskuul Alaqsa la idhaahdo oo dowladdu leedahay lahaanshihiisa, laakiin dad gaara loo dhiibay wakhtiyo hore saa lii sheegay. Dee iskuulladaasoo kale maanta inay miidiya soo fadhiistaanoo ay dowladda la doodaan, dee waxay wax la aqbali kara maaha. Dib baa loogu noqon doonaa. Waxay noqon doontaa marka in howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashada ka wada hadlaan in iskuulladii dowladdu lahayd ee iyadu lahayd ee shakhsiyaadka loo ogolaada inay ku shaqaystaan, in haddana maanta iyagoo qaarkood in ruqsadda diidaan haddana la doodaan, wax dee dib loo isugu noqon doono wey.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.